Guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada ee Puntland ayaa safaro salka ku haya kurgelida sida ay u shaqeeyaan xarumaha dowladda Puntland ee loogu shaqeeyo dadweynaha u tagay qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Guddigan ayaa deegaanada ay booqdeen waxaa ka mid ah degmada Waaciye iyo deegaanka hoos yimaada degmadaasi ee Sheerbi ee ka tirsan gobolka Karkaar. Gudoomiyaha guddiga iyo xubnaha kaleeta ee guddigaasi ayaa safaro ku tegay gobolada Highland iyo Karkaar, halkaasi ay warbixin oo xaaladda shaqo iyo baahiyaha ka jira ay ka dhageysteen mas'uuliyiinta dowladda ee xarumahaasi maamula.
Ahaan guddiga muxuu ahaye arrimaha bulshada, booqashada aad noo soo booqateen aad baan idinku hambaliyeynaynaa, si aad u ogaataan inaad bulshada aad wakiilka ka ahaydeen oo xog hoose waxay ku nool yihiin u ogaataan. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaadna tihiin barlamankii koowaad ee nagu soo booqda muxuu ahaye goobtan caafimaadka, iyagoo raadinaya xog bulshada ka dhex raadinaya. Marka aad baan idinku mahadinaynaa.
Tii Puntland jirtay xildhibaana ka socda arrimaha bulshada oo si gaara ugu socda arrimaha bulshada maanta horta kow noo ah. Degmada Waaciye waxay ka bilaabataa Sheerbi ilaa iyo Juurile, hase ahaatee waxaa ku xeeran baadiye aad iyo aad u fara badan. Sida u yaqaan referralka wax ka qabto waa isbitaalka weynaa, waa inay leedahay maxaan ku rahda qalliinkii haweenka, waa inay leedahay qalliinada yaryaraa, waa inay leedahay x-ray, waa inay leedahay hawshii isbitaal lahaa oo dhan. Mar hadday referral tahay, xaruntaani ilaa iyo hadda ma laha.
Wafdiga ayaa waxa ay booqdeen goobaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka iyo xarumaha kale ee dowladda. Xildhibaanada oo hogaaminayo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada ee dowladda Puntland Cali Axmed Saalax iyo gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi Maxamuud Maxamed Bare ayaa socdaalkooda waxaa ku helinaya xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax iyo xildhibaan Khadar Cawil Maxamed, waxaana guddigu ay ka warameen meelaha ay booqdeen iyo sida ay u socdaan adeegyada bulshadu.
Si dhab ah oo qoto dheer xoogaa lagu noqono una soo dhowaano dadka iyo meelaha hawsha laga fulinayo. Sida annaga hadda halkaan idinla joogno, guddiyo kale oo howlo kale qaabilsan ayaa meelo kale u baxay iyaguna, oo bari iyo Mudug iyo gobolladoo dhan, Nugaal iyo Sool, Cayn iyo wax oo dhan waa loo baxay. Annaga guddiga iyaga waxaan maraynay labada gobol ee Karkaar iyo Highland. Hadda dhinacan baan idinkaga nimid, Dhahar baan soo maray, kala dhacda halkaan soo maray. Runtii duruufahaasu iyo sida wax yihiin markaad eegtid, waxna waa jiraan, wax aada u kala dhimanina way jiraan. Baarlamaanku marka isagu fulintii maaha, laakiin wuxuu leeyahay soo ogaanshihii iyo gudbintii iyo dabagalkii.
Waxaan isleeyahay dee baahidu ma dhammaato oo limit ma leh, oo maalinba markii wuxuun la qabtoba wuxuunbaa imaanaya. Laakiin runtii meelaha aadka loogu dadaalay oo ka gobol ahaan Karkaar, ama hay'adda ha ahaato ama wasaaradda ha ahaatee, wax badan laga qabtay systemka caafimaad baan runtii anigu kolley intaan xoogaal u ahay aada ula socdaa.
Oo shaqadu socotay, ardada wax baranayeen baan ku soo aadnay. Waxaan u ku horgalnay xaaladda waxbarasho halkaas ka socotay, annagoo ardada iyo maamulka iskuulka la kulannay, kana wareysanay xaaladda guud ee iskuulka iyo haddii ay jiraan caqabado iyo duruufo ay nala wadaagayaan. Wixii halkaas ay warbixin iyo report ay nala wadaageen maamulka iskuulku iyo waxay indhahayaan ku aragnayba, waxa la yidhaha note garaysanay, waana soo qaadanay.
Waxaanu nahay shacabkaanu matala, waad ogtahay. Xukuumaddaan u geynaynaa wixii cabashaa aan helo. Xukuumaddu de siday dhaqaalaha u hayso, xukuumadda Puntland waa ka war haysaa, way dadaalaysaa, laakiin dee qaabka waad iska fahmaysaa. Waxaan samayn doonaa insha Allahu ciddii maaragtay baan u bandhigi doonaa ay shaqadan leh, sida wasaaradda caafimaadka iyo qaybaheeda kala duwan.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeegga dhambaalada ogeysiinta ee Wargelin. Wargelin waa adeeg kuu sahlaya inaad dadka ku soo wacaya ogeysiisid hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Tusaale, haddii aad shir ama shaqo ku jirtid, haddii aad safar tahay, amaba haddii aad shaqada fasax kaga maqan tahay. Fariimaha aad u qoraysid dadka ku soo wacaya waxaad ka dhigi kartaa kuwo guud oo ay dhammaan dadka ku soo wacaya wada arki karaan, amase kuwo khaas ah ood ugu tala gashay xubnaha qoyskaaga iyo asxaabtaada gaarka ah. Haddaba macmiil, si aad isaga diiwaan gelisid adeegga Wargelin, fadlan Raac tilmaamaha soo socda. Ugu horrayn, garaac *195#. Kadib dooro luqadda adiga oo xulanaya 1 oo ah English ama 2 oo ah Soomaali. Sii dooro lambar 1 oo ah isdiiwaangelinta adeegga Wargelin. Ugu dambayntana qor fariintaada. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay inaad iska diiwaangelisid adeegga Wargelin ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom. Faahfaahin wixii intaas dheer, la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis adiga oo ka wacaya teleefanka uu lambarkiisu yahay 121. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.